Waa naxay, barbaleena igu furmay. Anina inaa isdila ma rabin, qof muslimna ahay. Videogaas saa isku ciilkaan biya iska soo duubay. Anina inaa isdila maku dhiiranayo, waayo qof muslina ahay oo diinta Islaamka ku dhashay oo Islaam ah oo maxaa la dhahay, qofkii isdila iqaabtuu maraayo og oo Ilaahayna uu ka caroonaayo, hooyii aabbana leh oo hooyo ah.
Maslaxo, ee afarta qof aad sheegaysa ma noo sheegi kartaa cidda ay yihiin si lagu caawiyo oo meel lagaaga saaro?
Ani wax walba baahiyaa ii keenayso. Ani maanta ani ma sharmuuteysanooyo, anoo cuddo ii dhammaan nin ma shukaansan, laakiin.
Waayahay Maslaxo, dad badan ayaa habeenkii xalay waxay kugu eedeeyeen in aad rabto inaad soo jeediso attentionka Soomaalida oo si wanaagsan lagu daawado. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinkaas? Hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka ugu weyn ee xilligan ku haysta?
Aniga views kuma raadineynin, keliya waan ciishooday, mana isdil rabin.
Maslaxo, dadku qaarkii waxay kugu eedeeyaan iyadoo cuddadaadii ay dhammaan oo weli aad cuddo tirsanayso in aad la soo shartagtay wiil aad tiri jacayl baa naga dhexeeyo. Arrinkaasi Maslaxo maqiyaali buu ahaa, ma dhab buu ahaa?
Dhibaatooyin kalaa jirta. Ani YouTube dartiisa ma isku dileynin, laakiin dhibaatooyin kalaa jirto. Maalin walba markaa wax qabsa isboosar dhigaa lii wacaa, inta imaama lii dhahaa, nafis oo dhanaa lii diiday. Afar qof waa waan aqaanaa, way dhibeen, way dhibeen.
Maslaxo, yaa tuhmaysaa?
Ani cadow kale ma lihi, laakiin qofkaas cadowgaygaa waxaa ogahay inuu dhabarka minta ii gelinaya.
Maslaxa Saalax Sulaymaan waxay gaartay heer ay tiraahdo waan isdilayaa oo naftaan isdhaafinaya. Dad badan ayaa hadalkaa dhayalsaday oo mooday in Maslaxa ay ku raadinaysa attention, laakiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal dunida meel kastoo aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Adna Channel iyo muuqaal kale oo la yaab leh. Muuqaalkeenan kani waa waraysi oo aan si toosa ula yeelanayo Maslaxa Saalax Sulaymaan oo habeenkii xalay shaacisay in ay nafta isdhaafinayso sababo la xiriira dad iyada nacab ay u quuri la'yihiin inay noolaato, islamarkaana ay noqoto qof isku filan oo shaqaysta. Waa kuma dadka ka dambeeyey ama Maslaxa Saalax ay u tiri waan isdilayaa daraaddood dhibka ay ku hayaan? Maxaa helay YouTube-keeda oo maalmihii ugu dambeeyey muuqaalo ay soo dhigaysay laakiin haatan aysan gacan ku haynin? Ma laga jabsaday YouTube-keeda? Ma iyadaa si kale ka dhigtay? Maxayse kaga jawaabaysaa hadalhaynta baraha bulshada ee ku aadan in Maslaxa Saalax Sulaymaan ay u lahayd hadalkii waan isdilaa inay ku soo jeediso attentionka Soomaalida meel walba oo ay dunida ka joogaan? Waraysigan oo su-aalo aada u fara badan Maslaxo lagu weydiiyey, xogta rasmiga ee jirtana lasoo saaray, ayaa waxa uu yahay mid ay u baahan yihiin bulshada. Habeenkii xalay naxdintii dhacday Maslaxo caawa ayay kaga sheekeynaysaa si dhab ah oo qiiro ay ka muuqato, iyadoo ilmada ceshanla ka jawaabi doonto su-aalaha muhiimka ee bulshada ka guuxayo. Anoo wakiil ka ah bulshada ayaan waxaan weydiinayaa Maslaxa Saalax Sulaymaan xaaladaha dhankeeda inay tiraa waan isdilaya, YouTube-keeda halka uu ku dambeeyey iyo sheekooyin kale oo qarsoonaa laakiin Maslaxo ay go-aan ku gaartay inay bannaanka soo dhigto. Maslaxa Saalax Sulaymaan waxay toos ugu jirtaa qadka teleefonka iyadoo magaalada Muqdisho ku sugan. Bal Maslaxo, inta aan su-aalaha kale u gudbin, marka hore soo dhawo walaal.
Waa dhowahay.
Maslaxo, habeenkii xalay waxaad gelgishay oo aad ka nixisay Soomaalida meel kastoo ay dunida daafaheeda ka joogaan, waxaana ay dadku la yaabeen oo ay mar qura ka wada naxayn in aad tiraahdo waan isdilayaa, dad baa nolosha ii quuri waayey. Maxay ahayd sababta ka dambeysay arrinkaasi, Maslaxo?
Sababka ka dambeysa waxaa waaye barbaleena laygu furay. Waa naxay, waa layga naxiyey. Habeenkii YouTube-kayga muuqaal dhigay, subaxii markaa soo toosay salaadii subaxa iska bixiyey moobeelka, waxaa isdhahay videoga xalay aad dhigaysa bal fiir, bal meequu marayaa. YouTube-kayga dhan hawada soo ka saarnaa arkay oo eber ihaa arkay. Ciddii igu sameysana ma aqaano. Waa naxay. Marka waxaa isdhahay see intaa tala ka bilaabay daraad le walaalaha Soomaaliyeed garab ku siinayeen, maanta shuruudaha oo ku buuxsamay bishaan lacagaa filanayay, haddii fideoyaal aa dhigdhigay inay lacagta iisoo dhacday, hawada lee saaray. Waa naxay, barbaleena igu furmay. Anina inaa isdila ma rabin, qof muslimna ahay.
Maxaa la dhahay, videogaas saa isku ciilkaambiya iska soo duubay. Anina inaa isdila maku dhiiranayo, waayo qof musluna ahay oo diinta Islaamka ku dhashay oo Islaam ah oo, maxaa la dhahay, qofkii isdilaa iqaabtuu maraayo og oo Ilaahayna uu ka caroonaayo, hooyihii aabbana leh oo hooyo ah. Maanta daa hooyihii aabba maanta anaa garab u ah, walaalahay anaa u weyn oo garab u ah. Hadaa maanta ifka ka tago inay, maxaa la dhahay, garab kale ay haysanina ogahay. Keliya videogaas aniga anoo isciilkaambinaya iska soo duubay, mana isdilaayay. Ani inaa noolahay adduunkaana laba beri leebaa inta la joogo, intaa joogo inaa waalidkayga wax aa u qabtaa jeclahay. Maxaa la dhahayay, walaalahay Soomaaliyeed, weji aan kula hor imaado aa waaye oo dhaho YouTube-keygii hawaduu ka baxay. Waxaa isdheh dadka waxay ku dhahaa.
Maslaxo, qadka ayaa kaa xumaaday. Waxaa ii maraysay, waxaad tiri weji aan kula hor imaado walaalahee Soomaaliyeed ayaan waayey. Maxaad ula jeeda arrinkaa?
Yacni YouTube-kii daraad dhowle aafuro oo shuruudaha ii buuxsameen, bishaan lacagaa kuusoo dhaceeyaa isdhahay, hawada lay saaray si aa ku hor imaado aa ku dhaho YouTube-keygii hawadaa laga saaray aa kasi waayey. Maxaa la dhahay, man dadka ma aaminayaan markii runta laga hadlaayo.
Waayahay Maslax, yaa tuhumaysaa oo aad is leedahay YouTube-kaaga way soo weerareen oo way jabsadeen ama hawada ayay ka saareen?
Cadowgeygu wuu badan yahay. Ani cadow kale malihii oo, maxaa la dhahayay, oo qof aan hadda maanta aan is haysan oo ahayn ma lahan. Ani cadow kale malihi. Soomaali Maxamed waxaan ogahay inaa maanta anigoo baahan jidka ay ii tagayna inay u quudinayaan, laakiin qofkaas cadowgeygaa waxaa ogahay inuu dhabarka mindi ii gelinaya. Qofkaasna Ilaahayaa ku deeyey, gadaal dhabarkoo ii toogtay. Inaa horumar gaaro ma rabo, inaa waalidkay wax u qabto ma rabo, inaa ani wax qabsado ma rabo. Qof xaasid waaye, Ilaahiyaana ku daaya ani.
Waayahay Maslaxo, dad badan ayaa habeenkii xalay waxay kugu eedeeyeen in aad rabto inaad soo jeediso attentionka Soomaalida oo si wanaagsan lagu daawado. Maxaad kaga jawaabaysaa arrinkaas?
Ani TikTok lacag kama heli. Maxaa la dhahay, videodaa lasoo dhigi TikTok lacag inaa la helayn dadka o dhanaa og. Live markaa kortale lacag helaysaa. Ani inaa live soo koray ani saanaa laigu sameeyey ma dhihin. Ani dadka iyo caawinayo oo walaalahay i caawiyaan dhihi karaa, dhibkaana i haysto oo, maxaa la dhahay, baahiyaa i haysto oo waxaa cuna haliisii waa dhihi karaa, laakiin aniga views kuma raadineynin. Keliya waan ciishooday, mana isdil rabin.
Waayahay, dad badan ayaa waxay tuhunsan yihiin in dadka dhibaatada kuga hayo hal iyo laba iyo saddex aanay ahayn. Arrinkaasi ma dhabbaa oo dad badan miyaa weerar kugu soo qaaday oo diidaya in aad horumar samayso?
Haa, afar qof waa, waan aqaanaa. Ilaahayaana ku deey, Ilaahayaana ku deey. Way dhibeen, way dhibeen. Inaa hataa hal mar neebsada iima ogolo. Ma aqaan aniga waxa aa ka sameeyey.
Maslaxo, afarta qof aad sheegaysa ma noo sheegi kartaa cidda ay yihiin si lagu caawiyo oo meel lagaaga saaro?
Ani hadda inaa social media ka sheega marabo, laakiin qofkii i caawinayo inuu qofka walaalkay luuqa igala soo xiriiraa rabaa ani oo uu meel iga saaro si private ah, waayo aniga waxa dhabarka laii tooganaya si private ah dhabarka laiga tooganaya. Social media hadaa la imaadan waxaa leeyahay cadeemo waayo. Ani qofkii caawinayo inuu gudaheyga uu soo galo uu i caawiyaa u baahanayo ani.
Maslaxo, ma waxaad ula jeedaa mar raba inaan bara bulsho ka sheego, laakiin qofkii diyaar u ah inuu i caawiyo ha ii yimaado ama si private ha ila soo hadlo si aad u sheegto waxa dhibka oo jira? Ma sidaa baa ula jeedaa?
Haa.
Waayahay, ibni aadamku hal wax ama hal dhib ku dhacay daraaddii uma dhahayo waan isdilayaa. Marka waxaa jiri kara dhibaatooyin kaloo aada u fara badan. In YouTube-kaaga lagaa jabsado oo hawada laga saaray daraaddeed miyaad, Maslaxooy, intaad usoo fadhiisatid TikTok ama muuqaal isaga soo duubto u tiray waan isdilayaa, mise waxaa jira dhibaatooyin kale oo aad qarsanayso?
Dhibaatooyin kalaa jirta. Ani YouTube dartiisa ma isku dileynin, laakiin dhibaatooyin kalaa jirto. Maalin walba markaa wax qabsa isdhoo saldhigaa lii wacaa, inta imaama lii dhahaa, nafis oo dhanaa lii diiday.
Waayahay, waan ka xumahay Maslaxo. Waxaa jirta warar hoosaada oo sheegaya In dad dhallinyaraha oo ku caawinayo oo muuqaalo kaa duubayo iyagana hanjabaado loo soo diray, arrinkaa maxaa ka jira?
Dadka walaalahey oo ii caawinayo waa laygu dira hataa, maxaa la dhahay, camera iyo laptop ku gadeynaa ideen oo ku shaqaysatid, waa laygu dira. Qof ii gadowsa hataa malahan.
Maslaxa, haatan yaa familkiina biilo oo gacanta ku hayo, Ilaahay ka sokow?
Ayaan hore wiilka kheyr ala siiya, adeerka oo TikTok dhahay, anaa usoo diraayo lacag 150 oo iisoo diray. Maxaa la dhahay, hooyo biila bishaan aaga dhigi, bishaan hadda way dhammaanaysaa. Mida kale waxaa isdhahay YouTube-ka lacagta bilaabanaysa bishaan hadda oo bilaabatay. YouTube-kiina saasaa lagu sameeyey. Anile hooyo iyo aabo, wiil iyo gabar anaa ee, waayo wiil wuu jooga laakiin wuu yaryahay, wiil hataa makaan gaarin. Anile gabar oo ahe weyn.
Waayahay Maslaxo, YouTube-kaaga maalin dhaweyd ayaad furtay, Soomaali oo dhan ayaa kuu kacday, waxaana la gaarsiiyey ilaa iyo 30,000 tiro gaaraya. Ma ilowsan tahay in Soomaalidii shalay kuu kacday maanta haddii aad YouTube cusub furato in aanay ku gaarsiinaynin ama ay ka aamusayaan?
Ani waxaa rajeynaya inay garab isiiyaan oo YouTube-kaas oo, maxaa la dhahay, full subscribe aa la dhahay, subscribe-ka ay ii saaraan, maxaa la dhahay.
Maxaad ula jeedaa subscribe-ka ii saaraan? Ma YouTube-kaagii hore ayaad gacanta ku haysaa?
Gacan kuma haya ani. Mid hadda waxaa la haystaa oo eber eh oo subscribe dhan haysanin oo cuseebaa haystaa hadda le.
Waxaad ula jeedaa YouTube cusub ayaad furatay?
Haa, ina waxaa rabaa subscribe ii saaraan oo, maxaa la dhahay, garabkay istaagaan. Shalse garabkay igu taagnaan igu istaagaan. Ani qof garab qabta lee rabi, ani mana isdili rabin. In haddaa oo gabar Soomaaliya oona isla fiirsanayna ogahay, walaalihii Soomaaliyeed inay garab isiiyaana rabay. Dadka oo cadowga oo igu farxaayo oo igu jejeesaayo ayakana Ilaahayaa ku deeyay. Ani mana dhici doonto inaa Soomaali nooshahay inuu is dilo, ma dhiceyso.
Waayahay daawade, sida hadalka Maslaxo Saalax Suleymaan ka muuqda, qof walboo Soomaali ah mar waliba wax ma siin karo, biilna meel uma saari karo, laakiin waxa keliya ay ku cilbixi karto waa in YouTube-kan cusub ay furatay oo gacanta ay ku hayso, ammaankiisana ay adkeyn doonto, maadaama jab hore uu ku dhacay, subscribe loo saaro, islamarkaana shuruudaha loo buuxiyo si nolosheeda, nolosha wiilkeeda iyo waalidiinteeda ay u kaafiso, insha Allah. Maslaxo, dadku qaarkii ayaa aaminsan in waxyaabo fara badan ay jiraan oo waxa aad iskula ciilkaambinaysa ay jiraan waxyaabo aad halis u ah, laakiin adigu aad qarsanayso. Waxaad qarsatana way ku qarsadaan ayaa la yiri. Marka hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa dhibaatooyinka ugu weyn ee xilligan ku haysta?
Dhibaatooyinka ugu weyn waxaa waaye, aniga, maxaa la dhahay, maanta garab ma haysto. Maxaa la dhahaya, haddii oo qof garab istaago oo hel lahay oo dhibaatadeeda u sheego oo dhibka laygu hayo oo igala caawiyo, ani waa nafis lahay.
Waayahay.
Qofka aan walaal
Haye.
Qofkii walaal aan ka dhigtaa aa maanta wehel ii noqonayo. Maanta walaal weyn garabkayga ma joogo, hooyo iyo aabale waaye. Walaalihii kale way iska yaryar yihiin. Dhibaatooyin kale igu haya hal iyo labo maahan. Inaa nafiso dhan malii ogolo, inaa meel istaago anoo qurxan oo qoslaayo liima ogolo. Qosolkiyaa dadka qaar dhiwaayo, waxay jecel yihiin inaan murugoodo oo meel aa isku soo oodo.
Waayahay Maslaxo, xagee buu marayaa kiiska maxkamadda idin dhexeeyey adiga iyo saygaagii hore? Xilligan xagee buu marayaa? Bulshada waxay la socotay iyadoo ballamo ay jiraan oo lagaaga yeeray maxkamado iyo saldhigyo boolis ku yaala halkaa degantihiin.
Hadda arrinta waxay mareysaa maxkamadda gobolka Banaadir ee mareysaa, Waxmarweyne mida weyn. Waxaa lii dhahay markhaatiyaala loo baahan yahay. Markhaatiyaashii waa la keenaa. Waalidiintii, aabaheeyaa joogay, abtigeeyaa joogay. Waxaa lii dhahay Sabtida 4ta saac imaa waa lii dhahay. Wixii ii qabsan doona laakiin ma aqaano aniga.
Sabtida oo beri ah miyaad ula jeedaa?
Axadda aan dhehe, Sabti maahan, Sabti, Axad 4ta saac imaa waa lii dhahay.
Waayahay Maslaxo, dadku qaarkii waxay kugu eedeeyaan iyadoo cuddadaadii ay dhammaan oo weli aad cuddo tirsanayso in aad la soo shartagtay wiil aad tiri jacayl baa naga dhexeeyo. Arrinkaasi, Maslaxo, maqiyaali buu ahaa, madhab buu ahaa?
Midda kale, soo lagama fiicneen inaad sidaa samayso?
Ani wax walba baahiya ii geenayso. Ani maanta ani ma sharmuuteysanooyo, anoo cuddo ii dhammaan nin ma shukaansan, laakiin wiilashaas muuqaalada aa la duuwaayo waxay iga saacidaan muuqaalada saa u duubo, lacagay iga siiyaan saa familkay ugu dibiro. Wax xiriir oo nagala dhexeeya malaan. Maxaa la dhahay, walaalaheen Soomaaliyeedna qalada u fahmayaan. Xitaa Sheekh Shantaaya isoo wacayaa u sheegay sheekh, waxaa dhahay, "Sheekh Shantaay, haddaa biil isiinayso inuu YouTube-ka lacag ii bilaawanayo, inuu YouTube-ka lii qaadan oo lii jabsan." Waxaa dhahay, haddaa biil meel ii saarto, wiil wax lama soo duubaayo ilaa cuddadeeda ka dhameysto. Ee Sheekh Shantaay, biil meel ii saara dhahay, dhihin qof waxa lasoo duubin, ani lacaga yaraa ka qaataa dhe wiilashaas oo maanta familkii aa ku kala dibirtaa. Haddaa intaas ii samayn karin, walaalo, idhaafa i kurbeenaan dhahay. Wuxuu ii dhahay cawadaa kusoo wacaa, mana isoo wicin. Aniyo nin ma shukaansan wey.
Waayahay, xalay dad badan ayaa ka oysiisay Maslaxa Saalax. Bal caawo maxaad jeclaan lahayd dadkii xalay aad ka oysiisay inaad ugu laab qaboojiso?
Walaalahey Soomaaliyeed, aniga waa idin jeclahay saa ii jeceshihiin. Maxaa la dhahaya, anina inaa i garab istaagtaan darteeda muuqaalkaas usoo duubtay oo maanta garabkay soo istaagtaan. Aniga inaa isdila ma usoo duubanin. Qof muslimna ah, qof iimaan laha ah, qof hooya ahay, qof hooyo dhashiyaa ah, qof waalid dhashi. Maanta haddaa isdilo, qofka koowaada ooynayo waa hooyaday, qofka ku xiga waa aabbahay, qofka ku xigana waa canugayga, qofka ku xigana waa walaashay oo hadda maseedka ee markaa ay aragtay inaa muuqaal soo duuba ay ooysay, inay anile ay fiirinayso wiil kaloo kabeen ay jirin. Aan ogaadaba aniga inaa isdilana ma rabo. Walaalahey Soomaaliyeed ha iga raali noqdaano, mana ku dhiiran doono baahi kastoo i haysa inaa isdilo. Keliya inay i caawiyaan aa u baahanahay ee garabkay istaagaan. Maanta adduunkaa walaal lagu yahay.
Waayahay, magaalada Muqdisho war naga soo gaaraya waxay sheegayeen in sunta dooliga aad soo iibsatay si aad nafta isu dhaafiso. Suntaasi ma dhabbaa inaad soo iibsatay, Maslaxo?
May, suntaa ma soo iibsan aniga, laakiin keliya muuqaalkaasoo soo duubay, mana isdilo, stress la ihaya muuqaalka usoo duubay maahina.
Daawade
Caawiya lii garabkaa u baahanahay.
Waayahay daawade, sidaad Maslaxo ka dareemaysaan waa qof jecel in ay noolaato, waalidiinteeda caawiso, caruurteeda caawiso. Hadalkii ay tiri horeyna waxay sheegtay in ciil uu ka keenay. Waxay u baahan tahay oo keliya si muuqaalo horey oo aan duba idinkugu sheegay in loo laabqaboojiyo islamarkaana la caawiyo. Soomaalidu lagama wayn laba qofood oo u ballan qaada in ay biil siinayso inta YouTube-keeda haatan cusub u kacayo, insha Allah. Ugu dambeyn, Maslaxo, su-aalo fara badan oo aan jeclaa inaan ku weydiiyo oo aan ka gaarsaday xaaladaada oo aan dareemaya sidaad u hadlaysa daraadiis, maxaad ugu dambeyn ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan kaa daawanaya?
Walaalahey Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay i caawiyaan, maxaa la dhahayay, si aan u shaqaysan lahay. Yaa qof maanta xoog laha ahay, inkastoo wax aan sas u baran, aan Soomaali keliya aan qori karo. Hadda qofkii shaqayli karaa hataa ani aan shaqaysto diyaaraan u ahay. Qofkii wax igu tiri karo maantana inuu wax igu tar diyaaraan u ahay ani.
Horey uma arag qof leh isagoo caan ah oo YouTuber ahaa oo bulshada dhan ay taqaano, xitaa shaqooyin kale haddii la ii siiyo waan shaqaysanaya. Waa qofkii ugu horreeyey oo aan afkeeda ka maqlo Maslaxo Saalax Sulaymaan. YouTube-keedii hore waa lagu yaacay oo la jabsaday, waxa uuna qayb ka yahay dhibaatooyinka lagu hayo. Haatan YouTube cusub ayay furatay. Waxaan dhammaan daawadayaasha Adna Channel iyo dadka jecel wanaagga inay ka shaqeeyaan ka dalbanaya in caawo tiro aada u fara badan, insha Allah, la gaarsiiyo YouTube-ka cusub ee Maslaxa Saalax Sulaymaan oo aan idiin soo dhigi doono linkiga qaybta hoose ee commentiga, binkana aan ku qaban doono. Maslaxo, insha Allah Ilaahayaa ku garbiyo, annagana waan ku garab taagannahay. Waan kaaga mahad celinayaa muuqaalkan iyo waraysigan aad naga ogolaatay inaan kula yeelano. Aad ayaad u mahadsan tahay, Maslaxo.
Adaa mudan, walaal.
Daawadayaal, sida waraysiga idinkaga muuqda, Maslaxo aad bay u dhiban tahay. Maslaxo Saalax Sulaymaan waxay si bareer u sheegtay in tiro afar qofood ay yihiin kuwa dhibaatada u geysanayo.
Haddii ay jirto cid garbinaysa oo dadka ka celinayana, waxay dalbatay in si gooniha uu la soo xiriiro qofkaasi, iyaduna si gooniha ay wax walba ugu sheegto, maadaama ay dhibaato kala kulmi karto haddii ay baraha bulshada ka tiraahdo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa dhibaatada ugu hayo. Su-aalo adkaa oo baraha bulshada dhexdiisi ka guuxayay oo muhiim ah in la weydiiyana waxaan uga gaarsaday dareenkeeda anoo ilaalinayo iyo inaan dareemayo markay hadlayso in hadalkeeda uu ilmo qarsoon ku jiro. Muuqaalkan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin waxaan si naxariis le idinkaga codsanayaa in YouTube-ka Maslaxa ee cusub inaan subscribe u saarno, islamarkaana aan caawino. Soomaalidu lagama weyn laba qofood oo inta lacaga isugu daro bishii ay nolosheeda ku kaafiso si aanay qaladaad u galin, maadaama aada la socotiin qofka baahani in jaaniska looga faa'iidaysanayo oo qaladaad badan uu ku dhacayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay dhici doonto in laba qofood ugu yaraan ay bishii u ballanqaado inta ay kasoo gaarayso heerka ay rabto, insha Allah. Dib intaynu mid lacayn muuqaalkan oo kale aan ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasama salaama. Wasalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadiino.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk. Aamiin aamiin, alfa mabruuk. Aamiin aamiin,